Dunida Muslimka ah oo dibadbaxyo uga jawaabay go'aankii Trump ee Qudus. Xogaga Israa'iil ee ku sugan deegaanada ay xoogga ku haystaan ee Daanta Galbeed ayaa ka hortegaya Falastiiniyiin dibadbaxayaal ah oo ka cadhaysan go'aankii Trump uu Qudus u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Dadka isku soo baxay ee Baytulaxam ayaa dhagaxaan ku tuuraya ciidamada, waxaana lagu bedelayaa gaaska dadka ka ilmaysiiya. Waxaa jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in dad ay ku dhaawacmeen rabshadaha. Xiisadda Daanta Galbeed iyo Qudus ayaa aad u kacsan kadib markii hogaamiyeyaasha Falastiin ay ku baaqeen in laysku soo baxo. Shaacintii Donald Trump waxaa soo dhoweysay Israa'iil, balse waxaa si adag u cambaareeyey dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka. Xulafada Maraykanka ee reer galbeedka ayaa sidoo kale kasoo horjeestay tallaabadaasi Trump oo ah in Maraykanku uu ka weecday siyaasadda arrimaha dibadda ee soo jireenka ahayd ee la xidhiidha in dhexdhexaad laga ahaado arrimaha Qudus. Israa'iil ayaa mar kasta u aragta in Qudus ay tahay caasimadeeda, halka Falastiiniyiintu ay sheegayaan in bariga Qudus ay tahay caasimadooda mustaqbalka, halkaas oo Israa'iil ay ku qabsatay dagaalkii 60 maalmood ee 1967-kii. Afar arrimood oo laga fahmay go'aankii Trump ee Qudus waa dhunkashada dhimashada in Qudus ay noqoto caasimadda Israa'iil, laakiin dowladda Maraykanka waxa ay noqonaysaa dalkii ugu horreeyey ee Qudus u aqoonsadaa inay tahay caasimadda Israa'iil oo dowlad ahaan loo aasaasay 1948. Xaggay dibadbaxyadani ka dhacayaan? Muuqaalo laga baahiyey telefishinno oo lagu duubay Baytulaxam waxay muujinayaan boqolaal qof oo dibadbaxaya oo ay hortaagan yihiin ciidamada Israa'iil. Biyo ayay adeegsanayaan si ay u kala caydhiyaan dadkan isku soo baxay. Sidoo kale waxaa la arkayaa qiiq ka dhashay gaaska dadka ka ilmaysiiya. Dibadbaxayaasha waxay gubayaan taayaro. Boqolaal askar dheeraad ah ayay Israa'iil geysay deegaanada ay haysato ee Daanta Galbeed. Rabshado waaweyn ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa bariga Qudus. Xuduudaha Israa'iil iyo Qasa rabshado ka dhacayna waxaa ku dhaawacmay dhowr qof oo Falastiiniyiin ah. Boqolaal askar kale ayaa la geeyey qeybta qadiimiga ah ee uu ku yaallo masaajidka barakaysan ee Al Aqsa, halkaasi oo lagu tukaday salaada Jimcaha. Qaybta qadiimiga ah oo ay ku yaalaan goobaha barakaysan waxay aas aas u tahay qalalaasaha taariikhiga ah ee Bariga Dhexe. Xisbiga Fataax oo uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamuud Cabbaas wuxuu ku baaqay in dadka ay jidadku isugu soo baxayaan, halka ururka Xamaas uu shaaciyey kacdoon cusub oo ka dhan ah Israa'iil. Sidoo kalena dunida Islaamka waxaa ka dhacay dibadbaxyo lagu muujinayo sida looga cadhaysan yahay go'aanka Trump ee Qudus. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa salaadii Jimcaha kadib isku soo baxay boqolaal qof oo ku dhawaaqayay "Qudus waa caasimadda Falastiin", waxayna muujiyeen sida ay u diidan yihiin in caasimad u noqoto Israa'iil. Kumanaan qof oo taageersan Falastiin ayaa sidoo kale qabtay dibadbaxyo ka dhacay dalalka Urdun, Masar, Turkiga iyo Iiraan. Dalalka kale ee laga dibadbaxay waxaa ka mid ah Maleeshiya, Bangaladesh iyo Indonesiya iyo dalalka ay Muslimiinta ku badan yihiin ee caalamka oo dhan. Haddaba sidee beesha caalamku uga jawaabtay? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in ay ka walaacsan tahay go'aanka halista ah ee uu qaatay Madaxweyne Donald Trump, kaas oo Qudus uu u aqoonsaday in ay tahay caasimadda Israa'iil. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotay xaaladda, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONNA oo la sheegay in dowladdu ay soo saartay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Maraykanka in si dhab ah uga fiirsato halista go'aanka uu ku leeyahay mustaqbalka dalalka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka, ayaa ku qoran warkan ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku tilmaamay go'aan taariikhiya oo caadilah. Falastiin, afhayeen u hadlay kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa sheegay in albaabadii cadaabtu ay furmeen. Faransiiska, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa yidhi ma Taageersanin go'aankan oo aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, magaalada Hargeysa.